Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku dhex jiray maadada luqada Carabiga qeybteeda labaad ama waxdadeeda labaad oo ah adabka, waana darsigii lixaad darsigaan aan maanta qaadanayno. Wuxuu ka bilaabanayaa thaaniyan casru nahda alxadiid. Waxaa laga hadlayaa waa adabka casriga cusub ee hadda aan joogno ee loo yaqaano casru nahda alxadiida ama casriga horukaca cusub ee adabka. Dhinaca adabka ayaa looga hadlaya. Maadada adabka markaan ka hadlayno ayaa laga hadlaya casru alxadiid. Waxa la bada alcasru alxadiid, casriga la yidhaha casru alxadiid wuxuu bilowday maca madlaci alqarni taasic cashar, qarniga 19aad bilowgiisu la bilowday. Marka la leeyahay madlac alqarni taasic cashar, waxaa loola jeedaa, waxaan ognahay casrulxadiidka hadda aan joogno marka cusuurta laga hadlayo wuxuu bilowday 1798 miilaadiga, markii alxamla alfaransiya ay Masar qabsadeen. Qoladii Faransiisku markay qabsadeen 1798-dii, markaasuu casrulxadiid bilowday. Hase waxaana weeyey qarnigii 18aad gabagabadeedii. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa labadaas sano iyo waxba laguma xisaabsho casrulxadiid inuu bilowday qarnu taasic cashar. Sidaa daraaddeed waxaan idhi bada alcasrulxadiid, casriga la yidhahda casrulxadiid wuxuu bilowday maca madlaci alqarni taasic cashar, qarnigii 19aad bilowgiisa, wa maca bidaaya alxamla alfaransiya calaa Misra, iyo bilowgii Faransiisku markuu soo weeraray Masar, sanadku markuu ahaa oo ku beegan 1213 hijriga wey. Hijriga marka laga hadlayo, almuwaafiq 1798 miilaadigana ku beegan 1798. Waqad bada'at innahdatu, horukacaas adabka uu sameeyey casriga cusub waxay ku bilaabatay mutadarijatan, si jaranjaro ah, tartiib tartiib ah, bidabiicati alxaal, iyadoo raacaysa xaaladda hadda jirta waxa ay keenayso. Falam yaqfis iladabu, adabku ma soo boodin, liyusbixa cala suurati alatii naraaha alaan, si uu u noqdo oo xaaladda hadda aan ku arkayna ee horukaca ah. Walacalla wainamaa dalla yatakhallasu tadriijiyan, wuxuu ahaa adabku inuu ka fakanayo, ka baxsanayo si tartiib tartiiba min madaahir dacfi, muuqaaladii dacfiga allatii calayhi uu ku sugnaa fi lcasrayn almamluuki waturki, labadii casri oo adabku dacfiga gaaray, casrulmamluuki iyo casru Turki, dacfigii ku jiray inuu ka baxsado ayuu doonayay. Cawaamilu isdihaar aladab fi lcasri alxadiid, cawaamisha iyo asbaabta keentay adabku inuu sameeyo horumar casriga xadiidka. Waxaan leenahay cawaamisha iyo asbaabta keentay horukac adabka, cawaamishaas way badan yihiin. Waxa la cawaamilu isdihaar aladab aw nahda alxadiida waa badan tahay, mutashacibatun, laamo laamo wey. Minhaa, cawaamishaas adabka waxaa ka mid ah atacliim, waxbarashada, albuxuuth alcilmiya fii Oroba, baxdiyada cilmiga oo Yurub loo diray, altarjamatu, kutubta la tarjamay, aldibaacatu, dabaacada, almaktabaat, maktabadaha, alsaxaafatu, saxaafadda, iyo waxa loo yaqaano almajaamic aladabiya, majaamicda adabiga iyo majaamicda luqawiga baa ka mid ah. Almustashriquun, nimanka la yidhaha mustashriqiinta ka mid ah, oo ah dad reer galbeed ah oo luqada Carabiga iyo diinta Islaamka baranaya iyagoon soo islaamin. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha masraxa iyo idaacada. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha adabka Carbeed casrigan cusub kor u qaaday bay ka yimid yihiin. Wa maca tacadudi tilka alcawaamil wahtimaamiha, ayadoo ay badatay cawaamishaas iyo ihtimaamka la siinayo, faqad bada'at annahdatu alxadiida muctamidatan calaa caamilayni asaasiyeyn. Waxay ku bilaabatay nahdada iyo horukaca casriga cusub ee adabku laba iyadoo cuskanaysa, laba arrimood iyadoo cuskanaysa. Labada caamil midka hore waxaa la yihahdaa alitisaal bituraat alcarabiy alqadiim, waa in lala xiriiro Dhaxalkii Carbeed ee qadiimkaha, luqada Carabiga waxyaabihii asalka waa in lala xidhiidho adabkii Carbeed ee hore ee xilligii jaahiliga iyo kii Islaamka iyo kii dowladdii Umowiyiinta iyo kii Cabaasiyiinta in lala xidhiidho. Ra'a almufakiruuna waalmuslixuun, dadka mufakiriinta iyo kuwa wax islaaxiyaa waxay u arkeen daruurata alitisaal biladab alcarabi, inay laga maarmaan tahay in lala xidhiidho adabka Carbeed fii arqaa cusuurihi, casriyadiisii, ama fii cusuurihi zaahira, casriyadiisii uu ifayey, lilintifaaci bima fiihi min kunuusin fikriya, si loogu intifaaco loo dheefsado waxa ku sugan oo kunuus fikri ah iyo wa adabiya, adab ah. Waqad saacada calaa hada alitisaal, itisaalkaa waxaa ugu kaalmeeyey intishaaru lmataabici, madbacdaha oo faafay, walmaktabaati, iyo maktabadaha, wa duhuuri almajaamic alluqawiya, iyo inay soo baxeen waxa loo yaqaano almajaamic alluqawiya. Wa kaana atharu alitisaal bituraathi almaadi waadixan fi ladabi, wuxuu ahaa xiriirka lala sameeyey turaadkii iyo dhaxalkii hore lala sameeyey wuxuu noqday mid ka muuqanaya adabka Carbeed iyo suugaanta Carbeed, shicran wa nahran, tix iyo tiraab labadaba. Faqad taxarara min adacfi, adabkii wuxuu ka xoroobay dacfigii hayay labadii casri ee lasoo dhaafay, casru Turki iyo casrulmamluuki. Watajaha ila alihtimaami bilafkaar, wuxuuna u jeestay inuu daneeyo oo muhiimad siiyo afkaarta, wa jamaali siyaaqati, iyo qaabaynta quruxda badan, wa fakhaamati tacbiir, iyo tacbiir weynan badan. Wa xarasa aludabaa'u calaa salaamati luqa, abwaanadu waxay ku dadaaleen luqad inay adeegsadaan luqad nadiif ah. Wahtamuu bicardi alqadaaya alcarabiya walislaamiya, sidoo kale waxay daneeyeen inay soo bandhigaan alqadaaya alcarabiya, arrimaha Carbeed iyo kuwa Islaamiga intaba in lagu soo bandhigo oo adabka looga hadlo. Wa jaaa tafkiiru fiiha natiijatan linashaadi xarakati tarjama, tafkiirkaas laga fakaraya adabku wuxuu ku yimid wax ka dhashay weeye waa nashaadka xarakada tarjamada ay qaadatay. Wa ahamu hadihi almajaamic, majaamicdaas kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah almajmac alcilmiy alcarabiyi, majmac la yihahdo, alladii unshia fii Dimishq sanadku markuu ahaa 1922, walmajmac allugawi bilqaahira, iyo majmaca la yihahdo asna majmac allugawi bilqaahira oo usisa, waxaana la asaasay isagana waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1931-dii miilaadiga. Nimanka la yidhaha mustashriqiinta waxa la hum jamaacatu min algharbi, waa jamaaco reer galbeeda, takhasasuu fii luqaati sharqi wa culuumihi, waxay aad u barteen luqadaha reer bariga ama dadka Carabta iyo Islaamka ah luqadahooda iyo culumtooda ayay barteen, wa adyaanihi wa shariicatihi iyo taariikh, waxaasoo dhan bay barteen. Kuwa waxaa la yihahdaa marka mustashriqiin baa la yihahdaa dadka noocaas. Qaybta labaad oo labada caamil oo adabku ku tiirsaday, qaybta labaad waxaa la yidhaha alitisaalu bilxadaara algharbiya alxadiitha, in lala xiriiro ilbaxnimada reer galbeedka ee casriga cusub, ayaduna waa qayb labaad oo keentay adabka horumarkiisa. Waqad tama dalika alitisaal, itisaalkaas ama xiriirkaasi lala xiriiraya reer galbeedka xadaaradooda wuxuu ku dhammaystirmay can dariiqi albuxuuth alcilmiya, in la diro buxuuth cilmi ah ama ergooyin wax soo barta in Yurub loo diro, watarjamati, kutubta la tarjamo, waalmustashriqiin. Wuxuu kaloo ku dhammaystirmay dariiqada labaad oo ah itqaanu bacdi almuthaqafiina alcarab, inay aad u hagaajiyeen oo aad u barteen dadka muthaqafiintaha aqoonta leh reer Carabta ah qaar ka mid ah liluqaati alajnabiya, luqadaha ajnabiga ah, waidilaacihim calaa aadaabiha, aadaabtoodina ay daalacdeen. Wa kaana lihadihi alcawaamil, cawaamishaas iyo asbaabtaasi waxay lahayd atharun kabiirun fi ladab alcarabiy alxadiis, saamayn weyn ayay ku lahayd adabka Carbeed ee casriga cusub. Fa fi nasri maalan ba tiraabta haddii laga hadlayo, takhallasa nasrigu min quyuudi almuxasinaat albadiiciya, wixii loo yaqaanay almuxasinaat albadiici oo aan hore usoo qaadanay, sajciga iyo waxyaabaha loo yaqaano muxasinaadka badiiciga ah ee balaaqada aan ku qaadanay, waxaasoo dhan wuu ka qaalib noqday waana ka baxsaday, wuu ka fakaday. Macnaha in laga dhigo shuruud in lagu badiyo waxa loo yaqaano muxasinaadka badiiciga, adabka Carabeed wuu ka baxsaday nasrigaasi. Wa maala ila asuhuulati waalwuduuxi, wuxuuna u iishay fudayd iyo waadixnimo, waalihtimaami bilmacaani, In macaanida aada loo daneeyo, wa diqati tacbiir, tacbiirka in la hubiyo. Wa taraka aludabaau alaqraad alqadiima, abwaanadu waxay ka tageen ujeedooyinkii hore oo nasriga qaar ka mida loo tirin jiray, sida waxaa loo yaqaano almuqaamaat, muqaamaadka oo ah sheekooyin fukaahi ah oo dad udabaahi ay la imaanayaan. Qof adiib oo luqada carabiga aad u yaqaana, gabayadeeda iyo shicirkeeda aad u hagaajiyey, uu la imaanayo sheekooyinka fukaahiga ee madadaalada iyo qosolka leh, sida maqaamaat alxariiri baa ka mid ah, maqaamaat albadiici zamani ee maqaam albaqdaadiya la yidhaahdo, warasaa'il alikhwaaniya, iyo rasaa'isha oo loo qaymin jiray saddex qaybood: rasaa'il adabiya iyo rasaa'il diiwaaniya iyo rasaa'il ikhwaaniya. Wajadad, waxaa soo cusboonaaday anwaacun ukhraa, noocyooyin kale oo nasrigu leeyahay, kalqisati, sida sheekada ka mid ah, walmasraxiyati, waxyaabaha masraxa iyo tiyaatarka lagu jiro, walmaqaali, iyo maqaalka iyo mawduucaadka la qoro ayaa ka mid ah. Amaa fi shicri, gabayga, faqad kaana shicru aydan fii tatawurihi mila anahri, sidoo kale gabayguna horumar buu sameeyey sida tiraabta oo kale. Uma istajaaba lixarakati tajdiidi, wuxuuna ajiibay oo ogolaaday xarakadii cusboonaysiinta gabayga, calaa naxwi taali, qaabka soo socda in wax loo cusboonaysiiyo. Taraka shucaraau bacd alaqraadi alqadiima, shucaradu waxay ka tageen ujeedooyinkii hore ee qadiimka gabayga loo tirin jiray, kalhijaa'i, sida cayda oo kale, walfakhri alfardi, faanka fardiga qofku naftiisa uu ku faano oo kale. Watajahat bacdu alaqraad itijaahan jadiida, ujeedooyinka qaarkood oo gabayga loo tirinayay qaar ka mid ah waxay u jeesteen itijaah cusub, kalmadxi, ammaan, walfakhri, faan, warathaa, baroordiiq, iyo walhijaa'i, cay, iyo walghasal, ghasalka waxaa loo yidhahdo oo ah dikru maxaasin annisaa wa wasfi xubbihinna, in la sheego dumarka maxaasintooda iyo wanaagooda, jacaylka iyo loo qabanayo waxyaabaha in la sheeg sheego ayaa ghasalka la yidhahda. Daharat aqraadun jadiida, waxaa soo baxay ujeedooyin cusub oo gabayga loo tiriyo, ka shicri siyaasi, sida shicir siyaasad iyo maamul ka hadlaya, walijtimaaci, iyo shicir maarata ka hadlaya arrimaha bulshada. Daharat funuunun jadiida, waxaa soo baxday funuun cusub, hayra shicri alghinaa'i, oon shicirka ghinaa'iga ahayn. Horaa usoo maray adabka carbeed markasuu gabayga laga hadlayo saddex qaybood baa gabayga loo qaybin jiray: shicru lghinaa'i iyo shicru lmasraxi iyo shicru lmalaaxim. Gabayga carbeed oo dhan xilligii hore waxaa loo yaqaana shicru lghinaa'i, sababta wuxuu u habboonaa in lagu heeso wey, waa lagu heesi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah shicirka masraxiga iyo shicirka loo yaqaan shicrulmalaaxim oo dagaalada iyo waxyaabaha ka hadlaya. Tacadadad, waxaa batay almadaaris ashacriya, madaarista shicirka waa badatay oo gabayga ka hadlaysa. Marka leeyahay madaaris ashcriya, looma jeedo madaraso gabayga lagu baranayo, laakiin waxaa loola jeeda madhab ay qolo ka mid a shucarada ay qaadeen iyo waddo ay mareen. Waxaa ka mid ah madaaristaas madrasat lixyaa, waxaa loo yaqaan madrasatu ixyaai turaath, in la soo nooleeyo dhaxalka carbeed ee hore, dhaxalka carbeed ee adabka in la soo nooleeyo. Madrasadaas waxay doonayeen inay soo nooleeyaan wixii hore ee maadiga oo la isticmaalay, ayagoo doonaya haddana inay wax cusboonaysiiyaan. Marka madrasada waxaa loo yaqaanay madrasatulixyaa. Sidaan u tegi doono, ninka la yidhaha Maxamuud Saami Albaridi ayaa zaciim u ahaa. Almadrasa romansiya la yidhaha madrasada kale. Madrasa romansiya waxa weye, romansiyadu waa gabayada shucarada ka hadlaya, gabayada jacaylka ah oo dhan, ayagana waa laysku qaado, waxaa loo bixiyay madrasa alromansiya. Madrasada kale waxa la yidhaha almadrasa aljadiidiya, waa dadka doonaya inay adabka iyo gabayga cusboonaysiiyaan oo qaabkii hore loo tirin jiray ay wax ka bedelaan, oo qasiidada qaabka loo tirin ay wax ka bedelaan. Waayahay. Darsiga ku xiga oonu qaybtiisa kala bilaabayna wuxuu ka hadlayaa dars alkhamis fi Srindiib lishaacir Maxamuud Saami Albaruudi. Waa ninka hadda aan ka hadlayno aan layidhi madrasatu ixyaa turath buu u ahaa hogaamiye. Meesha la yidhaha Srindiib oo waddanka Sri Lanka ka tirsan, jasiirad ka tirsan ah, ayaa loo nafiyey oo Ingiriisku markay Masar qabsadeen ayaa halkaa loo fogeeyey. Shaacirkaa la yidhaha Maxamuud Saami Albaruudi. Waxaa la shaacirka Maxamuud Saami Albaruudi wulida bilqaahira, magaalada Qaahira ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1836 miilaadiga. Wa takharaja fi lmadrasa alxarbiya, Waxa uu ka baxay madaraso lagu barto dagaalka iyo ciidanka. Washtaraka fii ciddati macaarik, dagaalo dhowrana waa ka qayb galay oo Masar ay gashay. Wakhtiira wasiiran lilxarbiya, waxaa loo doortay wasiirka gaashaandhigga. Uma ra'iisan lilwasaraa, kabacdina waxaa loo doortay muddo kabacdi inuu noqdo ra'iisul wasaraa. Wa fii caam 1882, sanadku markuu ah 1882-dii miilaadiga, ixtala alinjiliisu Misra, Ingiriiska ayaa Masar qabsaday. Waqabaduu calaa rijaali lmuqaawama, dadkii iska caabinta samaynaya oo la dagaalamayay waa la gacantaa lagu dhigay. Wa fiihim Albaaruudi, waxaana ka mid ahaa shaacirkeenna Maxamuud Saami Albaaruudi. Wa nafow can wadanihi, waddankiisina waa laga fogeeyey, iyo wa ahlihi, ahalkiisii, oo waxaa lagu xiray waddanka Srilanka, jasiirad ku taalla oo Sirindiib la yihahdo. Bacda an jaraduuhu min amwaalihi wa manaasibihi, markay ka xayuubiyeen hantidiisii iyo xilalkii iyo jagooyinkii uu hayey markii laga xayuubiyey kabacdi, markii halkaa lagu xiray, wuxuu bilaabay inuu halkaa gabayo maaragtay dhibaatada taabatay uu kaga hadlayo inuu halkaa ka soo tiriyo. Fa akhada yucabiru can aalaamihi nafsiya, wuxuu gudagalay inuu noo muujinayo oo cabirayo aalaamtiisa iyo xanuunadiisa nafsiga ah. Fii qasaa'ida yamla'uhu alxaniin, qasiidooyin uu buuxiyey alxaniinu, hilowga, iyo walamalu, rajada uu rajaynayo, fii saacati alkhalaas, inuu gaaro saacaddii uu badbaadi lahaa. Xataa cufiya canhu, ilaa la iska cafiyey sanata 1900, sanadku markuu 1900 miilaadiga. Faqadaa fii wadanihi, wadankiisa Masar buu haddana wuxuu sii joogay 4 sanawaat, 4 sano oo ka dambaysa. Uma waafaahu ajaluhu, geeridii ayaa u timid xaqa ahayd caama 1904, sanadku markuu ahaa 1904 miilaadiga. Walbaaruudi, shaacirkan ayaa Baaruudi, rabu sayfi walqalam, ay saaxibu sayfi walqalam, waa nin ku dagaalamaya seef iyo qalin intaba ku dagaalamayay. Wa baaciu nahda shacriya fi lcasri alxadiid, waa ninka gabayga casriga cusub ku kicinayay oo hogaamiye u noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha fahuwa zaciimu madrasati almuxaafidiin, kuwa doonaya in dhaxalka hore la ilaaliyo madarasadooda ayuu hogaamiye u ahaa fi shicri almucaasir, casriga cusub gabayga jiray. Tilka almadarasa, madarasadaas allatii tucrafu bimadarasati alixyaa, madarasada waxaa loo yaqaana madarasatu ixyaai turaat. Maxaa loogu bixiyey madarasatu ixyaai turaat? Liannaha taquumu calaa ixyaai turaat alqadiim, waxay u istaagtay inay soo nooleyso dhaxalkii hore, maca tajdiidi fi lmawduucaati walmacaani, ayadoo wax cusboonaysiin ku samaynaysa mawduucyada iyo macaanida qasaa'iddu ay leeyihiin iyo gabayadu ay leeyihiin, ayadoo wax ka cusboonaysiinaysa. Waayahay, haddaan u nimaado marka jaw nas, wuxuu leeyahay alabyaat min qasiidatin, abyaaddan soo socotaa waxay ka ahaatay, ka mid tahay qasiido qaalaha shaaciru, shaacirku uu tiriyey, fii manfaahu, meeshaa loo fogeeyey asagoo ka tirinaya. Yashkuu fiiha min algurbati, wuxuu kaga cabanayaa qurbaha iyo ahalkiisa uu ka fogaaday. Algurbatu albucdatu can alahli walaxbaab wey, iyo walcuslatu, dheeraanshaha uu dadkiisa ka dheeraaday, waulmi, waxaasuu kaga cabanaya gardarrada la gardaraystay. Mutadallican ilaa wusuuli saacati alkhalaas, asagoo isku dheerdheeraynaya inuu gaaro saacaddii badbaadada. Wuxuu leeyahay naska: abiitu fii gurbatin, waxaan ku baryaa oo habeen walba waagu iigu baryaa meel qurba ah oo ahalkayga dadkayga aan kaga fogahay. La nafsu raadiyatan biha, nafsadaydu raalli kuma aha. Walalmultaqaa min shiicatii kathabu, meel aan kula kulmo, multaqaa ay makaanu liqaa wey, meel aan kula kulmo dadka asxaabtayda ahna kathabun, ma dhowa, meel dhow maaha dadka asxaabtayda meel aan kula kulmo. Falaa rafiiqun, wehel ma jiro, tasuru nafsa dalcatuhu, nafsadda ay farxad gelinayso markuu kuu muuqdo. Qof wehel ah oo saaxiib ah oo aad marka uu kugu soo baxo oo uu kuu muuqdo nafta ay farxad gelinayso lama hayo. Walaa sadiiqun, saaxiibna ma laha, yaraa maa bii, arkaya waxa aan ku suganahay, fayakta'ibu, ka murugoonaya. Wa min cajaa'ibi maa laaqiitu min zamani, waxyaabaha la yaabka badan ee aan zamankayga la kulmay waxaa ka mid ah annii muniitu bikhadbin amruhu cajabu. Annii muniitu ay usibtu wey, waa in laygu asiibo igu dhacday bikhadbin musiibo, musiibadaasoo amruhu cajabu, arrinkeedu la yaab badan yahay wey. Lam aqtarif zallatan taqdii calaya, ma aana gelin buu leeyahay dembi iyo khada taqdii calaya, igu guddoominaysa, bimaa asbaxtu fiihi, waxaan ku waabariistay. Famaada alweylu walxarbu, halaagga iyo dagaalku xaggee iga haystaa? Fahal difaacii can diinii wa can wadani, Ma waxaa lagu tirin karaa inaan difaaco diintayda iyo waddankayga dambun udaanu bihi, dembi laygu eedeeyo miyaa lagu tirin karaa? Anu wax kale ma samayne, diintayda iyo waddankaygii baan difaacay. Ma intaasaa waxay noqotay dembi laygu eedeeyo, dulman gardarro laygu eedeeyo, wa aqtaribu markaa la iga dhigo inaan qariib noqdo oo meel aan qariib ku ay la igeeyo. Fa in yakun saa'anii dahrii waqaadaranii, haddii uu xumeeyey zamankaygii oo iga tegey, zamanku wuxuu ka dhigayaa qof saaxiib oo kale, zamankaygu hadduu i xumeeyey oo haddana uu iga tegey, fii qurbatin meel cidlaa uu iga tegey, laysa lii fiiha akhun xadibu, aanan ku haysan qof walaal ah oo ii hiloobaya oo i dhaqaalaynaya aanan ku haysan, hadduu iiga tegey, fa sawfa tasfu layaali bacda kudratiha, habeenadu saafi bay noqon doonaan marka ay caraq ahayeen ka bacdi. Oo wuxuu la jeedaa dhibaatada iyo waxa lagu jiro waa laga bixi doonaa. Wa kullu dowrin idaa maa tama yanqalibu, arrin kastana markay dhammaystiranto way gadoontaa. Marka xaaladda hadda aan ku jiro culays ah, insha Allah cusri ayaa ka dambayn doona ayuu leeyahay. Almufradaat haddaan u nimaadno, waxaa ugu horeysa shiicati, macnaheedu asxaabi wey. Kathabun ay qariibun wey, waa qof ku dhow, kathab rafiiq wahuwa saaxibu walqariin buu ula jeedaa. Wa rubamaa yaqsidu zawjata, inuu xaaskiisa ula jeedana waa dhici kartaa. Yakta'ibu ay yaxzinu wey, u murugoonayo wey. Muniitu bimacnaa usibtu wey. Waay alka'aabatu alhamu walxusnu shadiid wey. Ka'aabadu waa murug iyo tiiraanyo aada u fara badan wey. Waayahay, qaybtii munaaqashada ayaa noogu dambaysa. Aan u nimaadno su-aasha koowaad. Waxayna leedahay: mataa bada'a alcasru alxadiid? Goormee bilowday casriga la yidhaha casru alxadiid? Goormee bilowday? Su-aasha labaad waxay ku leedahay: maa hiya cawaamilu isdihaari aladab alcarabi fi alcasri alxadiid? Maxay tahay asbaabta iyo cawaamisha keenay horukaca adabka carbeed casriga xadiidka? Su-aasha saddexaad: kayfa tama alitisaalu bilxadaara algharbiya alxadiid? See buu u dhammaystirmay in lala xidhiidho ilbaxnimada reer galbeedka ee casriga cusub? Su-aasha afaraad: man huwa albaaruudi? Baaruudi waa kee? Wa ilaa ayna nafaahu linjiliisu? Xaggee bay u fogeeyeen Ingiriisku? Shan: man huwa zaciimu madrasati almuxaafidiin? Madrasat almuxaafidiin oo shicirka ah hogaamiyaheedu waa kee? Lix: maada yashku shaaciru albaaruudi fi hadihi alqasiida? Muxuu ka cabanayaa shaacirka Baaruudi la yihahdaa qasiidadan? Muxuu kaga cabanayaa? Intaasuu noogu ogyihiin su-aalihiina. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeena halkaasaan ku joojinaynaa. Waa mahadsantihiin.